Arkaynay dad ka yimi Qorulugud oo guryaha aan leenahay magacii ku qoranayey. Qadiyaddaasi maanta marka uma baahnaa in laysaga sheekeeyo, laakiin waxay u baahan tahay ficil bay u baahan tahay. Wuxuu yidhi: tabca awrka laga soo raray tuura lagu keenay iyo tiicayad waxay degeen taagadii bohol. Tigaadoonna maahe dalkaa loo tartamayaa ee u tabayso. Gaabana maanta waxa ay ku sugan tahay ama sida ay tahay dee waa lala soconaa. Maanta inaan iska waraysanno Ceerigaabo ma ay ahayna, waxay hadda ka horbay waxay in wixii ka dhacay ficil in laga qaado. Waxaan filayaa dee ninkii arkayey ama maqlayey social media waa ka daawananay waxa ka dhacayey. Waxaan arkaynay rag ka mida dadka halkan fadhiya u dhashay oo ka tirsanaa oo ciidamada ku jiray oo saraakiil ahaa oo surwaalkii tuutaha ahaa ay ahaayeen kala baxayeen. Waxaan arkaynay dad ka yimi Qorulugud oo guryaha aan leenahay magacii ku qoranayey. Qadiyaddaasi maanta marka uma baahnaa in laysaga sheekeeyo, laakiin waxay u baahan tahay ficil bay u baahan tahay. Jawaabta in laga bixiyo tay bixiyeen mid la mida bay u baahan tahay. Waxayna u baahan tahay in laysu kaashado, gacmaha laysu qabsado dhammaan innaga oo hadda maanta halka ku shirayna oo beesha Maxamuud Harti ah iyo Harti Weyne iyo Puntland iyo dhammaan in kastoo ay qusayso in gacmaha laysu qabsado, qadiyadda mawqif cad oo midaysanna laga wada yeesho, gacmahana la isqabsado, laguna difaaco siday sheegayeen nabaddu maanta dee meesha la dhiga geed baa lagu laalay nabaddii. Waxa soo celin kara nabad, waxa soo celin kara maanta wax kaa muuqda oo ficila oo kaa muuqda oo dhab ah. Waxaan leenahay ficilkaas aan soo qaadnay cid maanta lagu eedaynaya ma jiro. Qolada Ceerigaabo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Wax badan bay nabadgeliyo iyo odaytinimo iyo waayeelnimo kaga shaqeeyeen in aan Ceerigaabo lagu kala qixin, dhibna aanay ka dhicin. Laakiin waxaad mooddaa gacmahoodii waa laga qaaday. Cidda ka qaadayna waynu garanaynaa, cidda maanta joogtana waa garanaynaa, waxa ay ku soo noqon kartana waa garanaynaa. Waxaan leenahay sidaa loo sheegay in loo diyaar garoobo, diyaargarow rasmi ah oo aan lahayn laablakac, oo aan ahayn sidii dhacaysay oo kale fudayd aan lahayn, laakiin rasmi laga dhigo. Sida ay sheegeen taliyayaasha halka ka hadlayay ciidamada, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin hadday yidhahdeen diyaar baan u nahay. Waxaan leenahay ficilka aad muujiseen iyo diyaargarowgiinana laban laaba, annaguna wadinku garab taagannahay. Dee ninka raggii waxa la yidhi, abwaan Soomaaliyeed baa wuxuu yidhi: ragdil waa gayaa, qadabse waa lagu dulloobaa. Dee ninka maanta isagoo Ceergaab dhex jooga oo u dhashay wixii lagu samaynayey dee waxa ka soo celin kara oo muujin kara waa ficil. Dulinimana in la qaato sax maaha. Waxaan leenahay ha la diyaargaroobo, dantana ha loo diyaargaroobo, gacmahana ha laysu qabsado, hartinimona ha lagu shaqeeyo. Harti waxa wax lagu noqon karaa waa magaca guud. Harti haddaanu ka maqan yahay meesha, waxa weeye kama maqnaan karo. Hartinimo ha lagu shaqeeyo. Haddii laga maarmi waayo gobol harti ha la dhigo oo harti ha la isugu yeedho. Waxaan leenahay hawsha aan u diyaar garowno, ficilkana aan muujinno, gacmahana aan isqabsanno. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Meeshaas maanta ficil iyo dagaal ba u baahan tahay. Uma baahna hadal la sheeg sheego, umana baahna maxaynu ka yeelnaa. Ilaahay janaya raxmaan siiye, nin Calajookh la odhan jiray oo abwaan ahaabaa waxay isu gabayeen nin la odhan jiray Haybe oo Naalay Axmede. Waxaa la isugu gabayey kalamaan baa markaa la wada joogay. Gabaygiisaba waxaa ku jirtay, wuxuu yidhi: tabca awrka laga soo raray tuura lagu keenay iyo tiicayad waxay degeen taagadii bohol. Tigaadoonna maahe dalkaa loo tartamayaa ee u tabayso karamaano waninaya taagtiisa. Tegina mayso labadaa ratootooyo guurka ah. Waxaan leenahay maanta ficilka ka muuqda Ceerigaabo ma aha ficilkii waa u tabaysta karamaano waninaya taagtiisa. Waxaan leenahay ha loo diyaar garoobo, hana la tabaysto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.